Kooxda mucaaradka in dabada basbaas laga geliyaa uu baaqaba.
Kulley waxay u tahay khasaaro weynay u tahay, sababtoo ah shacabkii kama kasban, mafahmino, sambaati kama diyaarsan, yacni sharaftiisana hoos inay usii dhacdo maahina inay kor sii korto ma laga yaabo, saaxib.
Mucaaradka annaga waa nawaaleen. Intay baraankii nagu samayn karaan waa nagu sameeyeen, intay nagu dheleeli karaan waa nagu dheleelin. Wax danoo ana ii qabtaan male. Mootaaliya aniga mootadeedaan iska wataa, meeshaa rabaa iska aadaa, koorsadaa rabaan qaataa, lacag ima siiyaan. Mootadan yartaan ku camaashaa. Nus dollar mucaarad aan ka soo qaado weligii ma qaado aniga, nin mucaaradana weligii ma qaado.
Kusoo dhawaaya Bara TV. Waxaa cadaadis siyaasadeed kusoo kordhaya horta mucaaradkan uu lama meel u kala jabo. Horta Xasan Sheekh faa'iido weyn aa u jirto horta 100%. Yah, inuu mucaaradka meel iska saaro waa fiicanta, yah, oo siyaasadda diblomaasi waaye, yah. Marka shaqsi ahaanteeda haddaan qabo, horta Xasan Sheekh waa taageersanaa 100%. Qofii cod inuu gaarsiiyo waa ku taageersanaa. Haa, kooxda mucaaradka in dabada basbaas laga geliyaa uu baaqaba. Haa, yah, dastuurka waxay shalaxay ku dhaartay horta. Shalay waxaa ku dhaaraysa kitaabka iyo dhaarta maba qabay sameeyo, yah. Waxaa ku dhaartaa shaqadiisoo wataa, shaqada shalay hadduu ku dhaartay wuxuu saaro waa uu dhamaystiraa maano shaqadiisa inuu dhamaystirta xaqa uu leeyahay. Yaa kursiga in lagula dhego ma sharci ma haa.
Wallaahi waxaan is dhihi karaa, anigoo ku hadlaya codka shacabka iyo codkayga, mudane madaxweyne inuu jabi doono madaxweynaha hadda soo baxay, Xasan Sheekh. Soo dadkan oo xasuuqay oo dhulkan iyo waxyaabahan oo yacni cariirigii dadka uu geliyey iyo maxaa la yidhahdaa isheeg dhululka uu ka qaatay. Dad waxaa iska jira iska daanyar ah oo masaakiin ah oo yacni iska tabalaysan iyo matalan ka soo qaata askartii oo kale oon xaasaskoodii iyo yacni waxyaabahaas ayaa degan meelaha oo dhululka ah oo uu ka qaatay, yacni ma fahmino walaalka. Marka kulley insha Allah waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo inuu noo soo noqon doono madaxweyneyni hore ee aan jecleen, mudane madaxweyne Farmaajo, inuu noo soo noqdaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo insha Allah. Madaxweyneyni hore Allah noo soo celiyo. Wallaahi kulley waxay u tahay khasaaro weynay u tahay, sababtoo ah shacabkii kama kasban, ma fahmino, sambaati kama diyaarsan, yacni sharaftiisana hoos inay usii dhacdo maahina inay kor sii korto ma laga yaabo, saaxib, ma fahmino. Marka kulley waa kaa waxaan dhihi lahaa kawaantow 1001 jeer kawaantow masaakiinta meesha degan, inkastoo ay dhul dowladeed uu yahay, ma fahmino. Waxaan dhihi lahaa dhulkaas masaakiina iska degan oo maanta kira aan awoodin oo dhulal aan haysan. Kulley insha Allah Ilaah idinkiisa kulley waa kaa.
Niyo waa dhowahay, Bidhaan TV na aadaa u salaama. Mucaaradkan horta maalin walba shiray qabsadaan, shirkooduna wax miro dhala oo ka soo baxo horta male. Mucaaradka annaga waa nawaaleen. Intay baraankii nagu samayn karaan waa nagu sameeyeen, intay nagu dheleeli karaan waa nagu dheleelin. Wax danoo ana ii qabtaan male. Mootaaliya aniga mootadeedaan iska wataa, meeshaa rabaa iska aadaa, koorsadaa rabaan qaataa, lacag ima siiyaan. Mootadan yartaan ku camaashaa. Nus dollar mucaarad aan ka soo qaado weligii ma qaado aniga, nin mucaaradana weligii ma qaado, madaxna maba qaadaba. Marka waxaa waaye aniga wax dana ii hayaan male. Mucaaradka faa'iido aan ku qaba abarteeda aabaheed ma jiraan. Mucaaradku dantooda gooniya inay ka fikiraan, ay danahooda qaaskaa fiirsadaan, madaxda ay ka soo horjeestaan, inay dalka ka shaqeeya inuu hoos u dhaco maana wax oo fiican oo dalkan u soo qabtaan ama ay ku sharfayiin oo maanta lagu ammaani karo dalkan ay u sameeyeen haba yaraatee ma jiraan. Maanta inay kala qaybsamaan waxaa waaye cuqubadii aa ku dhacda, macnaha nabsigii hayaa ku dhacay oo nabsigaa kala qaybiyey. Qaar madaxweyne ay raaceen, qaar waxaa waaye xagjiriintiida iska sii noqdeen. Marka cuqubadii shalay ay la gagambanayeen baa maanta ku dhacda, maana wax gooni oo soo kordha male. Marka mucaaradku aad iyo aad in dalkan looga qabtay aaday u fiican tahay. Marka aniga mucaarad talaa idin siiyaa, dalkan waa ku wareerteen. Haddaad xilal rabtiin iska sheega, duul noo kii daranaa jire. Hadalkaas madaxweynaha hore u dhaha, macnaha haddaa qofkii buuqa iyo qaylada jooji weyse ha sheegto dhah, macnaha duul nooga daranaa jirtee. Marka madaxweynaha u taga, buuqiina iyo qayladiina u sheegta, duul idinka kiin daranaa jira. Macnaha nimankan hadda lala dagaalayo, dagaalka gobollada looga wado, nimankaas madaxweyne waa idinka neceb yaha maane idinkama jecla macnaha. Marka waxaan leeyahay duul idinka kiin daranaa jire, waxaa rabtiin sheegta, waana laidin soo dhoweeyaa. Daliilka iyo xumaanta aawadiina joojiya. Mucaaradow, danihiina qaarka aad ka fikiraysa iska daaya. Dalka inuu horumaro oo meel wanaagsan tago oo sharaf iyo sumcaddii uu shala lahaay uu dib u soo ceshto, sumcad ka darna uu yeesho, laamiyaashu ay nadiif noqdaan, waddooyinka ay hagaagaan.
Xitaa laamiyaasha la iskaga dukan karo heerkaas inaan gaarnaan rabnaa anaga, macnaa dhalinyaraan nahay. Magaalada Muqdisho aan ku xamaalanaa oo taaliyaan nahay. Magaaladu inta badan waa burbursan tahay. 90% horta magaalada Muqdisho amnigeedu safe waay. Madaxda horta taas waa uga mahad celinaa, laakiin 80% ilaa 90% xataa iska dhig, magaalada Muqdisho in lamida intii nabaddu ka jirto in lamida waxaa ka jiro nadaafad darro. Meel walba dhiiqaa taallo. Waxaa arkaysaa gabaraa meel shaah ku gadayso, baaldii waxay ku soo qaadee biyo wasaq, si ay u soo socoto laamigay ku shubay, macnaha laamiga waxay u malaysaaba bulaacadda ay iyadu qodatay. Marka waxaa waaye madaxda dalkana inay la xisaabtanto, khaasatan dowladda hoose inay la xisaabtanto oo laamiyaashana loo hagaajiyo, canshuuraadkana la qaaday dalka dib loo geliyo. Marka taasna waa madaxda waa ka codsaa. Mucaaradkana waxaan leeyahay, niyo waxaan fuudadan fuusadan weligiina riica jirteene, maanta waa idinka burburtee, joojiya. Aadaan u mahadsantihin.
Marka hore waa ku dhawahay Bidhaan TV. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Mudiin. Waxaa is dhihi karaa mucaaradka maanta maba ahaba nin waddankan xaq u leh inuu waddankiisa inuu yahay inuu haddana mucaarado oo dhibaato u horseedo dadka. Hadda waa ogeen waxa laga soo maray Badbaado Qaran, wixii laga soo maray ogeeni. Haddana 4 sano kabacdi inay magaalada qalalaaso iyo dhibaato iyo ummaddii lagu hayo waa wallahi ani aad ugu soo horjeedaa. Waxaa dhihi lahaa waddanka waa wada leenahay. Ninka mucaaradka iyo ninka muxaafadka waddanka way wada leeyihiin. Niman yahow, waddanka ninkaa madaxa noo yahay ummadda Soomaaliya ninka haddaan nahay, ninkaa noo waddanka ninkaa madaxda ninka ah, ninka maanta mucaaradka ah iyo ninka muxaafadka ah, waxaa dhihi lahaa niman yahow, waddanka waa wada leenahay. Ilaahay inta laga cabsado, miiska wada hadalka la iskugu imaado, arrintana khayr ha lagu wada dhameeyo insha Allah.
Aad iyo aad waan ku dhowahay Bidhaan TV. Magacay waa Maxamed Salaax Cabdulaahi. Run ahaantii kala jabka mucaaradka ama kala miiranka, haddii aan si kala u dhigno, in la kala miirmo oo la kala dego, maxay tahay ninka la yidhahdaa? Run ahaantii waxaan u malaynayaa hadday in uun hadday cid faa'iido ugu jirtaa, waxay faa'iido ugu jirtaa waa nimanka mucaaradka oo bannaanka jooga oo markii horeba ay mucaaradnimada dhabta ka ahayd in la kala miirmaahu, kuwaas bay waxay u tahay faa'iido u tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha inay, waxaan u arkaa madaxweynaha inaysan barashar saaraana aysan ka dejinaynin wax magaciisiyo ama awood ama magaciisiyana inaysan ku soo kordhinaynin. Midaas baan u arkaa, sababtoo ah mucaaradkii shaladii horeba anagu aslahayn mucaaradnimadu waxay ka tahay dhab ama daacad bay ka tahay oo inay wax saxaan bay bannaanka u imaadeen. Weli sidoodii bay u taagan yihiin, welina sidoodii bay isu haystaan. Waxa meesha ka baxay waa raggii marka horeba anagu aan aslahayn raggaanu ama maxay ahayd ninka la wax kalaa jiro ama dhabarka taabashay meesha ku imaadeen. Raggii anagu aan sidaas lahayn raggii waayo ragga hadda intaan daadku qaaday waa meesha ka baxaye. Uma aragno rag ninka la yidhahdo marka horena mucaaradka anay wax kusoo kordhihaya aan is lahayn ma ahan. Sidoo kalena mucaarad aan is leenahay hadday maanta tagaan garabka madaxweynahay saftaan oo xitaa dhahaan waxaa waaye waxa madaxweynuhu joogaan kala shaqaynaynaa, in aysan madaxweynaha waxba kusoo kordhinayn baan u arkaa. Sababtoo ah raggaas way iska caddeedba marka horeba inaysan rag magaciisi iyo dhabarka taabasha meesha ku imaad inay yihiin, way iska caddeed. Ninka la yidhahda waxaa ka mid ah raggii kala shaqaynayey xukunkii xukunkan ka horreeyey, isla waxa hadda la raba in la saxo markii la saxayay raggii la shaqaynaya Maxamed Abdullahi Farmaajo oo garab taagnaay aa ka mid eh. Marka waxaan u malaynayaa raggaasu hadday xagga hadda tagaanna wax weynay kusoo kordhihayaan iima muuqdaan, hadday inta imaadaanna wax kale kusoo kordhihayaan iima muuqdaan. Marka waxaan is leeyahay raggaasu waa waqti haddii cid faa'iido ugu jirto, waxay faa'iido ugu jirtaa ciddii ay ka soo miirmeen oo mucaaradka oo bannaanka joogo oo dibadjoogga ahay, raggaas bay faa'iido ugu jirtaa. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha wax faa'iidaa uguma jirto marka inay raggaasu maanta ay ka baxaan, sababtoo rag siyaasadda ama ninka la yidhahda isbeddelka wax weyn kusoo biiri kara ma aha raggaas. Waxba kuma soo kordhin karaan, sababtoos waxba ugu soo kordhinaynin waxa waaye ragga meesha inta hadda jooga waxay u badan yihiin rag odayaala oo iska retire ah oo maxay tahay ninka la yidhahda marka horeba meelahoodaas iska magaciisa jiray, ilmahooda biil ku raadsan jiray, iyo rag marka horeba la yaqaano waxa hadda madaxweynuhu ka shaqaynayo ku soo caano maalay oo ay kamid yihiin maxay tahay ninka la yidhahdaa ninka haddeertaan ku biiray oo marka la yidhahdo hormuudka u ahay ninka la yidhahdaa siyaasaddii ninka Maxamed Abdullahi Farmaajo oo haddeertaana xagga ku biiray, waxba kordhi soo kordhin maayaan. Maxaa raggaasu markaa rag siyaasadda saameyn weyn kule maahan, wax magaciisa soo kordhinayaan ma lahan.